Ka Banaadir amnigiisana gudaha iyo amniga dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir oo haysa kulli. Ibtila ka nooga daran bana ma soo marin Sheekh Shariif. Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Kofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay, waaba sheegaba, waa Kofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Doctor Xasan Baaba Macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxay kaa iraahdo. Abgaal wuxuu leeyahay wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare uu kusoo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Cali iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga Abgaal soo marta waxay ahaaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo. Waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar, waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal Mursada, laba Habargidir iyo laba Mursada, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Gudoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Xabeeb oo nin halyaaya doctor, Allah yarxamo. Ka dhigay Maxamed Dheere. Ninka la yidhaahdo airportkana wuxuu u dhiibay Maareeyo u dhiibay Abgaala. Dekadana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala. Airportka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Duuliye Sare Dible Baloto oo Cabdulla Galmaaxo Abgaala. Salaa Cali Jeelo, wasiir ku-xigeenka gaashaanka ku dhigay, ciidanka dhan gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirbowa taliya ku-xigeenka ahaa, isagaana khabiirka ahaa ayaa waday. Taliyana waxaa ahay nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Abgaal. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Geedi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majeerteen Cumar Maxamuud u badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta intaan Farmaajo Nuur Caddaa kusoo xigay. Nuur Cadde waa kala daadiyey Abgaal gobolka Banaadir, waa ogtihiin. Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Waxjiniyo aqal wuxuu dhisay consel nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo wadadii Maxamed Sibir soo saaray oo halood eeday. Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacanta ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladda joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif kaliftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahayo, fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddee dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowlad maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xun looga saaraya laga shaqaynayo. Dhammaan xilalkii Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Kofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay, waaba sheegaba, waa Kofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir oo haysa kulli.
Ibtila ka nooga daran ba nama soo marin Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, intaa kii Cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aanada xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sanbaloolshe oo isaguna Xawaadlo ah. Fiirsaya, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya, tiyaalkiisa igaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa oo wasaaradda amniga oo kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sida usii haayay, Warsama Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray, maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay, magaciisa dawaa ii gambiye, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar, hal sano kaliya tuur yar nabadsugidda u dhiiba kaliya oo waxaa isla sanadkii ugu dambeeyey 16-kii. Marka isagana markuu dhowr bilood hayo ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo marursada ku bedela. Markiiba intay barashar saareen Abgaal, isagoo Abgaalo madaxweyne haddana isku dugdarsada ay yidheen, waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, indha adeegan ma qabiyo sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn, wax haba yaraatee awooda ma lahayn. Sanadkan Farmaajo markuu yimid marka muxuu kusoo kordhiyay Abgaal? Afar xil oo xasaasi waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyi guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir iyo ku eela gabaynayaan iyo Maasalaad iyo Adawey iyo halkaas ku xishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilna Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadiina haysta Xasan Macalin. Marka wax nooga xun mabana soo marin intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii riboodkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, gudoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogaya hadda, ilaa hadda waa joogaya. Shantii madaxweyne goboleedna xawaadlihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan. Taliyayaasha ciidamada afartaana ka ilaalin jirana Odawaayo waa ka wiilkaas ku baashaalaya, nab uu ku yidhi militariga. Gobolka Banaadir niman xataa iska masaakiinaya oo iska ducafaha joojoogi jiray, gaarkan qamarjiga oo Cumar Finish oo keeno jabadkana ah, 15 tiknika oo ka samaystay dad intuu joogo, awalna shan kale lahay, 20 oo dacaawo leeyahay, aaguu xiro karaa keligiis. Ninkaas bahalkaa u keensaday. Xasan Sheekh waa la diriraa, Shariif waa la diriraa, ma soo dhaweysanayn, laannu nin xoog lama rabaan. Maxamed Dheere muxuu u xiray Shariif? Nin qiimana lama rabin. Marka garsoorka sare hadda waa ka aniga geliyey golaha adeeg garsoorka, waa meel aad u muhiim xasaasi ah. Intaas kalimiya taliyihii xoogga igoole haddana kiina maskuda ugu daray Yaasin Fari oo dalaq soo siiyey, iyadoo dabin xabsi lala raadinayo, dil lala raadinayo, waxaad ogood Roble xoog ku bixinayo, cuqdad ila cuqdadii sacadka naga dhaamaysa Abgaal nacaybka ayada. Marka ninkaanu marka sharaftii iyo haybaddii Abgaal uu soo celiyeyba, dhalinyarada militariga ah ee maanta baashaalaysa ee wada dhisan ee saraakiisha ragga ugu muhiimsan oo Abgaal waay. Dhammaan qaybaha ciidamada, Gorgorkaan lagu sheegay iyo waxaan lagu sheegay dhan iyo Alfa Group iyo nimanka hogaamiye ciidankan hadda oo commandosta oo Maraykanku gacanta ku haya, ninka ugu sarreeya Cabdullahi Caloona waa. Marka waxbayaan marka laydin akhrin, waxaan annagaa la noolayn wax nooga xun markay xilalka haayeen labadan madaxweyne oo qaylanaysa mabna soo marinba. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, mataqaanaa, Warsangeliya inta u tagaa waxay yidhaheen, niyow hal boos xataa gudoomiye degma xataa oo aan lahayn waa naga qaaday oo Saabiyaa jooga mogtaa, Cali Maxamed Geedaa geeyey, waa naga tuuriyey, asuu cunuga Cabdullahi Caloona geeyey. Asaa la niyow hal shay oo aad noo ogoshahay ma jiraan Warsangeliya. Xasan waxaad ka wadaa Gaafi Xaaji Salacna waa kuwada abtirsanaa, Warsangeli hooyadiis iyo Cali Gaabtu uu ka dhashay hooyadooda walaalaha. Markaasu wuxuu yidhi Warsangeli wax loo in wax laga naqan maayo, wax loo naqan maayo inta madaxweyne ahaanay. U fiirso, in wax laga naqan maahina wax loo naqan maayo, waana ka dhabiyey. Kulligood meelihii ay joogjoogeen waa ka wada saariyey, kulligood waa ka qaadi hal.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codkaasi waa Sheekh Cali Wajiis, muftiga weyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkaysa cod sir ah ka warramaya, yacni qaabka siyaasadda uu ugu milan yahay, sida ma arkaysa sidbursiimada uu u doonayo, sida uu macnihii lafihiisii iyo qabiilkiisi ugu doodaayo, sida uu u leeyahay meeshaan Abgaal baa ku baashaalaya, annagaa meeshii wada qabsannay. Waa muftiga madaxweynaha Soomaaliya, idaacaddana la idiin soo fariisiiyo oo ma arkaysa macnihii idiin sheegaya dowladdan waa dowladda qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka fadwada soo saaraya oo dhahaya, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle in lagu duulo waa xaq, maxaa yeelay qarankii inay ka hor yimaadaan ma ahan, waa in la qabsadaa, waa in ma arkaysa Kismaayo lagu duulaa, waa in la qabsadaa, waa in Majeerteen iyo Daarood la qabsadaa, waa in Hargeyse la qabsadaa, Isaaqa iyo Dirta. Ninka ma arkayse fadwoonaya oo idaacadda kale dowladda Soomaaliya waa dowlad qaran, waa dowlad macnihi waajib ay tahay in ma arkayse ciddii ka hor timaado la dilo, qabiiluu ka sheekaynaya. Wuxuu kuu caddeeyey meeshaan inuu Hawiye haysto, Abgaal inuu haysto, sidaasuu isaga kuu sheegay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, gaar ahaan dhalinyarada, yacnii xoogaho la marin habaabin karo. Shacab hadduu toos, yacni shacabka haddii madaxda ay xun tahay, shacabka ma toosaayo. Yacni dadka dowladnimada macnihi aad ka sugaysaan, dowlad weeye, qaranka lagama hor imaan karo lagu leeyahay. War fiiri, nin Habargidir xataa ma arkaysa sidaasi uga sadbursiina samaysanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo Raxaweyna macnihii ma ku jecel yahay? Oo weliba hadda maantay gurigaaga kugu haysta, ma nin Daaroodu ninkaasi jecel yahay? Qur-aanka ma wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii dowladda yacni haddii hal qabiil keliya uu haysto, kitaabka Ilaahayna aan lagu dhaqaynin, macnihi dadka kale oo dhan waajibay ku tahay inay raacaan, ciddii ka hor timaadana waa in la dilaa? Xukunkaasi ma Qur-aankaa soo dejiyey? Ilaan Cali Wajiis wuxuu leeyahay shalay isagaa dhahaya dowladdu waa murtad, maantana isla isagiyaa wuxuu ku leeyahay isla dowladdii aan isbedelin, yacni ciddii ka hor timaadda waa in la dilaa. Horta ma arkayse dadka dowladnimada, dowladdan ayaa laga hor imaanin. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, dowladdu waa loo siman yahay, dowladda waa qarankii Soomaaliyeed. Khaasatan dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo maantay macnihi Hawiye ay Baydhaba ka haystaan, gobolladii kale oo dhan ay ka soo qabsadeen. Markaan ka imaano, intaasaa daliil idinkugu filan. Mana aaminsani 2026-ka siyaasiyiinteennaa xumaatay mooyaane Digil iyo Mirifle inuusan wax fahamsanayn, caqligooda inuu korsan yahay. Dhallinyarada waan aaminsanahay, dhallinyaradu in maanta lagu soo duulay oo la haysto oo Hawiyihii taariikhdii laga sheekayn jiray isle Salballaar ilaan dowlad bay sheeganaysay, sidaanay lahaayeen, wadaadadoodana saanay u fadwoonayeen, ma arkayse, macnihii qabyaaladana sidaanay u wadeen, ciddii dowladda ka hor timaadana waa dembiile, hala dilay lahaayeen. Marka dhallinyaradeenna ee Digil iyo Miriflaha u dhashay ee koonfurta ka soo jeeda, dhul webi meel walba ay degan yihiin, horta waxaan aaminsanahay 30 sano ka hor maantay inay ka ilbaxsan yihiin. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyaddan Mayland, dal iyo dibad meeshuu doona ha joogo, waxaan ogahay inuu garwaaqsan yahay in lagu soo duulay oo Hawiye uu ku soo duulay oo Digil iyo Mirifle yacni la qabsaday, uu aaminsan yahay. Taasi macnihii shaki igama jiro. Taana waxaa keenaya bisaylka macnihii Digil aw Miriflaha uu bisil yahay maantay. Sababtaasaana keenaysa maanta Baydhabo inaysan caga ku taagnayn, Baydhabo inay maanta ku taagan tahay hal cag, kala shaki weyn uu jiro, goormay xabaddu dhici doontaa xisaabta inay joogto. Taasaa keenaysa bisaylka iyo garaadka caqliga koray, ma arkayse, macnihii dadka inaan been loo sheegi karin, qabiil iyadoo la adeegsanayo, magaca dowladeedna la sheegaayo in ma arkayse la qabsaday inay og yihiin, aan la marin habaabin karin. Horta taas Ilaahay baa ku mahadsan, waana sababta keentay maanta 8 iyo 9 wixii la dhihi jiray oo Raxweyn loogu soo dawgeli jiray, la isugu layn jiray, in ay ka koreen.
Because Raxweyntaaba si fiican isu wastay. Hadda ma fahmaysaa? Waagii hore iyagaa kala xirnaaba. Kulli way isfuulfuuleen, kan abtiyaa loo yahay, kan adeeraa loo yahay, waa way isku qasmeen. Horta sheekadii 8 iyo 9 la dhahay beenteed iyo odayaashii ku qaraabanayay, hadday yihiin Aadan Madoobe iyo Shub iyo waxa lamidka ah, taasi way burburtay, wayna fashilantay. Ma la helaayo Digil iyo Mirifle maantay 8 iyo 9 baan isu dilaynaa dhahay, mana looga sheekayn karo. Ilaahay baa ku mahadsan. Taasi waxaa keenaya koritaanka caqliga koray, fahamka wiilasha sharafta leh iyo gabdhaha sharafta leh, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, iyo weliba inay ka koreen in loo kala warramo. Waagii hore waa loo kala warrami jiray, moogta. Hadda marka Hawiyaha macnihii markay u kala warramayaan, kuwa xataa baraha bulshada ku jira, Raxweyn way fahamtay. Waxay leeyihiin aada in sheeg, kelmaddaasay isticmaalaan, annaga ha noo sheegin, qabiil hebelaa kaa fiican, qabiil hebelaa laandheera ah, aada in sheeg ay dhahayaan. Baraha bulshada markaan survey ku samaynay, dhalinyarada Raxweyn, Digil aw Mirifle, oo ma arkayse gabdhaha iyo wiilasha leh, kuwa baraha bulshada ku jira ee Hawiye, markay damcaan inay u kala warramaan, way ka koreen. Hadamaa laandheera ah, eelayaa laandheera ah, laysaana way fahmeen Raxweyntii. Waxay dheheen aadaa in sheeg, adigaaba doofaarka iyo gocsada ku dagaalamaye, ma annagaa noo kala warramaysaa? Dhul dhagaxa ka timaaday, adaaba isu keenkeenay leeyihin. Adiga inte macnihii sacad, macnihii ma sacad ma bani aadam miya? Sac iyo cad aa ku abtirsataanay leeyihin, iyagaa dhahay Raxweyntii dhallinyaradooda. Yacnii ma u cuntamayso in walaal iyaga loo kala warramo. Hadda ma fahmaysaa? Dad macnihii bislaaday bay noqdeen dhallinyarada Digil iyo Mirifle, way ku mahadsan yihiin. Midii lala damacsanaa middaan sidaan ma ahaynba. Waxay ahayd saacaddan in 9 iyo 8 la isu tumo, ama Digil iyo Mirifle, Digil intuu meel soo istaago, Mirifle waa ka go'nayey inay dhahaan. Sidaasay qorsheeyeen. Waana warwarka iyo culayska haysta Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, allay lehe hubkan iyo wiilashan meesha aa keentay armaa midba uu soo fiigi waayaa, wakhtigana waa gabaabsi, waana ay u badan tahay. Haddaaba kuu sheegaya, Raxweyn qaniime aan weligeed helin inay heli doontaan u malaynaya. Hawiye siduu u jabay qarnigan, siduu u jabi doono 100-ka sano ee soo socota, inuu kasoo waaqsan doono u malayn maayo. Xasan Sheekh Maxamuud uu u horseedayo jabkaasi. Taasaa keentay Hawiyaha inay aad u shakisan yihiin, aad bay u cabsanayaan. Maxaa ka soo bixi kara Baydhabo? Baydhabo keliyana arrinta kuma sinna. Hargeysa kacdoonaa ka socda, macnihi Garowe kacdoonaa ka socda, Kismaayo Baraaway ku soo socotaa. Marka bahasha inay isku dabagediso oo ma arkaysa macnihii iyagiiba Xamar laga bursado, cabsidaasi way haysaa. Mar haddii Cali Wajiis uu fadwoonayo, uu leeyahay Daarood hala gumaado, Isaaq hala gumaado, Raxweyn hala gumaado, dadku waa dad qoryay wataan. Turkidana one second ay isbedeli kartaa. Turkiya macnihii Soomaaliya o dhan ma kuu rushaynaysa iyada, it can change, way isbedeli kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, xisaabtiisa horta meeshaasay joogtaa, warwar iyo cabsi. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa marka situationka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baydhabo. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa magaalada Baydhabo waa uu ka soo cararay. Hadda wuxuu yimaaday magaalada Xamar, wuxuuna u baqay in la toogto. Maxaa yeelay markuu imaanayo doraad magaalada Baydhabo uu ka degaayo, hoobiyaalaa lagu salaamay, waa lala cararay. Aad u cabsanaya baryahan markuu joogay oo dhan. Maxaa marka macnihii u cabsanaya? Calankiiuu dejiyey, macnihii wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda inta ku qaban. Dadkii ma arkaysa Badbaado Koonfur Galbeed la dhahayay, siyaasiyiintii idinma aqaanuu yidhi. Wuxuu ka baqay ilan sirdoonka reer galbeedkan horaan waxay ugu sheegeen madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu toogtay baad noqon doontaa baa lahay. Madaxweynihii koobaad Soomaaliya lagu toogtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen Cismaan Maxamuud uu ahaa, sanadkii 1969-kii, 15-kii May, waxaan dhihi lahaa 15-kii Oktoobar ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood, oo markaasi Soomaaliya oo sideed gobol ka kooban oo looga talin jiray gobolka Burco ayaa lagu dilay. Marka waxaa lagu yidhi madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu toogtay baad noqonaysaa. Sirdoonkiina warbixintaasay u sheegeen, ma arkayse macnihi maraan dhoweyn.
Marka cabsi ayuu ku joogay magaalada Baydhabo waayahan oo dhan. Qabiil qabiilu ula shiraayey, isagoo qabiil walba dareenkiisi macnihii ka qalin qaadanaya. Marka Raxaweynku caqli bay yeesheen. Yacni marka Raxaweyn marka qabiil lala shiro, nin Hawiye ah ula shiro, madaxweyne ah, qabiilka kale sirtiisay u sheegi jireen, way u kala warrami jireen, way u nacamlayn jireen. Wixii wuu ka waayay. Shakiga meeshuu ka yimaadaan kuu sheegaa. Qabiilku hor fadhiistaba luuqad adagay kula hadlaan. Markuu damco inuu u kala warramana waxay leeyihin maya, heblaayo hebel weerara. Hadda ma fahmaysaa xisaabaadkaasi? Marka waxay keeneen la taliyaashiisi markuu isku noqday, nimankan way ku dili doonaana layidhi. Taxadar, taxadar, Xasan Sheikow. Caydiid nimankan iyagoon tabar lahayn ay wax ku dhigeen. Soomaaliya oo dhan iyagaa ka soo afjaray. Waxay u badan tahay nimankan wakti xasaasiya lagu jiraa, Itoobiyana way kaa shakisan tahay, adigana waa ka shakisan tahay, inay taageero hoose intay siiso sidii Iimaan Elman walaashe oo lagu dilay eraboorka, xabaddii ku dhacdayna aan la maqlin, inay kugu dhacdo waa suuragal. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa horta Xasan Sheekh Maxamuud saasuu u soo cararay. Fiiri awooddiisii inay nusqaantana waa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi wasiiradii iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Baydhabo joogay isoo raacuu yidhi, Xamaraan ku noqonaynaa, ninkan kumeelgaarka meesha aan u dhiibay shaqadiisa ha wato. Qaar hayay dheheen, qaarna si caday u dheheen ma baxayno. Tusaale Xasan Eelay oo kale haddaan usoo qaato, madaxweynew haddaa rabta xilka iga qaad uu yidhi, aniga gurigeygaan joogaa, Koonfur Galbeedaan joogaa, Baydhabaan joogaa, haddaa rabta wasiirnimada qaado. Indhihiisoo shantuu ka soo tegey. Yacni waxaa dhiiranaya wasiiradii iyo siyaasiyiintii shalay isagu la timaaday ayaa amarkiisii jebinaya. Hadda u fiirsaya, xogoo meesha isbeddelaa ka jira, tuhun fara badan baa yimaaday. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu ku soo noqdo wuu rabaa, laakiin hadda wuu soo cararay, la tashii usoo laabtay. What comes next? Cabsida ugu weyn ee taallana waxaa weeye 15-ka May haddii la gaaro oo magaalada Muqdisho fawdo yar ay ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud sidey usoo fakan karaan nimankan hadda hubkii ileen wixii ururiyey oo dhan Baydhabo geeyey, baysuu rabaa inuu ka dhigto. Haddii lagu dego sidii Salballaar oo kale wayna samayn karaan Raxweyn, possible. Sababtana sidaas aan ku leeyahay waxaa weeye hadda qabiil walba wuxuu bilaabay inuu isqaybiyo. Isqaybin oo isaga gudihiisa isdagaala maahan. No, ma la dhiinoo ciidamadii Raxweyn, macnihii Badbaado Koonfur Galbeed, saan saan qabiilaadka ha lasoo diiwaan geliyo, ciidamo qarana laga dhigaa, ma la dhino. Annaga idaacadda ma ka sheegin oo ciidankan Xasan Sheekh inuu qaado, ma arkaysa, macnihii gobollo kale uu geeyuu rabaa Raxweyn, booskoodana uu ku bedelo ciidamo Hawiye ah oo Baydhabo lagu dhaafo, kuwaana laga qaado deegaanka dadkii iska lahaa, gobollo kale la geeyo, si markaasi Raxweyn toos loogu gumaado. Soo ma aynan dhihin? Raxweyntii already caqligay qaateen. Ani marka waxaan ogaaday warbaahinta jaamacadda SMC in ay cashar ka qaataan Raxweyn, wayna ku mahadsan yihiin, because uma darnin ee waa u roonnahay. Qof walbo ay yihiin iyo qabiil kastoo ay yihiin inay xoroobaan aan rabnaa. Maxay sameeyeen hadda? Waxay sameeyeen qabiil walba wixii Badbaado Koonfur Galbeed ahaa qaybna way qaramaysteen, lambaray qaateen, mushaarkooday qaadanayaan, iyagoo si hoosena isu dhisay, ciidamadana taliya unugyo u sameeyey, lacalla hadday xumaato soo bax, macnii meesha ka soo bax la dhihi karo, jeesan kara. Ya Raxweyn aaday caqli u yeelatay. The same ciidankii qabiil walbana wuxuu sameeyey qayb hubkiisii, ma arkaysa, macnihii ciidankiisii dowladda kuma darin, bannaanku ka istaagay. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa Raxweyn caqliga isticmaalayso? Sirtaasi inaan sii daayo waa khasab. Ha qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Xasan Sheekh Maxamed waxaasuu ka shakiyey. Isaga wuxuu is yidhi qaramee ciidamada kulli, marka aad qaramaysid qaad Gedo ku shub, Garowa ku shub, Garacad ku shub, Dhuusamareeb ku shub, saasuu is yidhi. Moogta xisaabtaasuu isku dhufsaday. Raxaweyntii marka inay ururaan oo hal mar isku shubaan waa laga waayey. Qabiil walba qabiil qabiil ay u degeen, qabiil walba u iskala bara. Marka kuwii la qarameeyeyna hoosay iska ogyihiin. Taasaa keenaysa xitaa kuwaan la qarameeyey haddii la qaado inay hubka la goosan karaan, ay kusoo kala firayn karaan Xasan.
Possible. Adduunkana lacagaha jira. Xasan aadaa looga soo horjeestaa, looga soo horjeedaa. Qabiilkii qayb wuu isqarameeyey si taatika leh, qaybna isma qaramaynin. Hubkooda way haystaan, bannaankaasay joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Horta nimankii Raxweyn ee Mirifle, meeshiiba la rabay in iyagu 8 iyo 9 la isugu dhufto, meeshii la rabay kow carcarka Hariin iyo Laysaan in la isku dhufto, in Hadamo iyo Eelaay la isku dhufto, wixii oo dhan way dhammaadeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Sheegidda aan sheegnay inaa Xasan rabo hubka inuu ka dhigo,